Somaliland. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa hooggii iyo halaagii gaaray nimankii hugantaa maalmihii dhoweyd ee gurmudkii ugu ballaarnaa helay. Haddaba waxaynu ka horeynaynaa nimankii huganta ahaa, ahaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ee gurmudkii ugu ballaarnaa helay, iyo weliba ayagoo ka helay gurmadka dhanka kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, jaarkaynu nahay, ilaa maa Kismaayo. Sidaa darteed, muxuu yahay waxa ay damacsan yihiin nimanka huganta ah iyo qorshahooda? Waxaynu ognahay rasaastii ugu badnayd inay heleen. Waxaynu ognahay gurmudkii ugu badnaa inay heleen oo maleeshiya beeleed ah oo Daaroodoo dhan oo u wada dhan yahay, aan cidna aanan ka maqnayn, kii Etoobiya joogay, kii Kenya joogay Dhadhaab iyo Ifo, iyo kii joogay Kismaayo, iyo kii joogay Garowbaba, in ay waqti xaadirkan ay u wada dhan yihiin. Haddaba maadaama sidaas ay tahay, qorshahoodu waa maxay? Waxaad la socotaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, 13-ka Nofembar ee Britola ah, kunana beegan maalin Arbaco ah, in afti ay ka dhacayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waa jaaniska ugu wanaagsan ayay ayaga sida iska dhaadhiciyeen ay tahay in ay dulaan ku soo qaadaan 4ta aroornimo ee waaberiga. Haddaba saddexda meelood ee rabaan inay ka soo qaadaan duulimaadka waa dhankan Buqdharkayn iyo dhankan garanaysaaye Buuhoodle, ayagoo duulaan ka soo qaadaya ee ku soo qaadaya dhankan Qorolugud, iyo weliba dhankan ciidamadeena halka ay joogaan ee ah Og, ayagoo kasoo duulaan tagaya Gumays. Sidaa darteed waxaynu faraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tanna inaynu dalka ku difaacno, tanna aynu ku codeyno, oon weliba aan ugu codeyno cidda ay ku habboon tahay Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda iyo qarannimadeeda iyo jeceylkeeda ku suntan. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba jiidaha hore jooga, jawaab kastee halkaa nagaga timaada ama wax kastoo nagaga yimaada nimanka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah, in aad jawaab deg deg ah aad ka bixisaan ee aad u dhigtaan cashar lama ilaabaana. Waa qayb ka mid ah dhaartii aad u dhaarateen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in halkaas ay ku hayaan dhegta iyo indhahaba. Waxaynu ognahay saddexdaa aag inay rabaan duulaan inay ka soo qaadaan, ayagoo isle Somaliland waa maalintay ugu jilicsan tahay, maadaama ay afti ay galayaan. Tanu doorasho mahe, waa afti. Waxaynu leenahay isku duubnaan in aynu ku difaacanno qarankayaga waa mid muqadas ah, annaga inaga go'an. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, beritoole waxaad u dareereysaan aftidii dadweynaha. Beritole waxa dhacaya ma aha doorasho, beritole waxa dhacaya waa afti. Waxaa aftidaa loo qaadayaa cidda Somaliland ku suntan qarannimadeeda iyo difaaceeda iyo cidda aanan ku suntanayn. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo ka sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye ee calaamadiisa aad arkaysaan lambar 2 ay tahay, waxaynu ka codsanaynaa shacabka Somaliland, maadaama uu yahay Madaxweyne Muuse nin yaraantii ilaa iminka u soo halgamay dalkan, asaga iyo qaar kaleoo la mid ah sida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, in aad u codaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble sida u dhammaystiro qabyada dhiman. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, Madaxweyne Muuse aad ogeydeen inuu ku suntan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 7dii sanoo xilka uu hayay waxa lagu waday hagardaamo. Sidaa darteed maantana wuxuu mutaystay in 5 sanoo dambe ay shacabka Somaliland ee u doortaan. Waxaynu ognahay cidda dhabarka midida kaga dhufatay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu garanaynaa, waa xisbiga maryahaas casle ee Wadani la yidhaahdo, ee laakiin shacabka Somaliland aynu u aqoonin Wadani, ee yihiin xisbi qaa'inal waddan ah. Waxaynu ognahay jabka ciidanka iyaga soo gaaray 25-kii Agoosto inuu lugtii ugu ballaarnayd uu ku leeyahay xisbiga Wadani ee annaga aynu u naqaano cadowga gudaha. Haddaba muwaadin kasta ee Somalilandesra, inama iyo hablo, waxaynu niga codsanaynaa in aad codka koowaad ee aad siisaan musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, codka labaadna inaad siisaan urur siyaasadeedka Hillaac oo u sharaxan yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidaa darteed beritoole aftida dhacaysa waa Somaliland ma jirtaa mase ma jirto? Shacabka Somaliland waxaanu leenahay, waxaynu ognahay in Somaliland faragelin lagu sameeyey, inay Somaliland Soomaaliya ee faragelin ku haysa, Jabuutina faragelin ay ku haysa, ee dad Somalilandeser ah ee maantana raba ee odhanaya annagaa waddanka rabna inaynu maamulno loo soo adeegsaday. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaa lagu yaqaanaa dad ficil leh, dad adkaysi leh, dad aana xumaatada la tusin. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, 25-kii Agost xisbigii dhabarka ka jebiyey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xisbiga Waddani, miyaad maanta aad dooro karaysaan? Jawaabtu waa may. Waxaynu naga codsanaynaa, muwaadin, inaad u codaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee dalkan dhiiggiisa u soo shubay, cadow badanna lugaha haystay. Aynu ognahay xisbiga Waddani inuu u soo raacay Hugan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidaa darteed waxaynu faraynaa ama aynu ka codsanaynaa muwaadin kasta ee Somalilandeser ah kuna nool lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland in aad si hagar la'aan aad uga codaysaan lambarka halkaa nagaga muuqda ama calaamadda halkaa nagaga muuqatee lambar 2, istilaabtaa in aad u marisaan qadka ama qalinka inaad u marisaan idinkoo maskaxdiinu degan tahay. Waa madaxweynaha keliya aynu ku aamini karno Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay, aftida beritoole waxay ka macno tahay in Somaliland jiritaankeeda la adkeeyo iyo in aynu noqonno gobol ka mid ah Soomaaliya. Ma filayo reer Somaliland inay u codaynayaan gobol ka mid ah Soomaaliya inaynu noqonno. Bal u fiirsada haddaba, ciddii doonaysa inaynu noqonno gobol ka mid ah Soomaaliya, qolooyinka maryaha cas waa fikirka ay wataan. Madaxweyne Muusena jiritaanka Somaliland inuu hore u socdo, aqoonsina uu keeno, ee cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba isku si oo inuu la dagaalamo ay ka go'an tahay. Waxaynu leenahay u codeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Laakiinse waxaynu leenahay shacabka Somaliland, yaan lagu qaldamin cadowga Somaliland. Maanta aftida la qaadayo waa aftida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda rabta waa inay u codaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Cidda rabta inaynu Soomaaliya ka mid noqonana waddadaa qaldan bay maraysaa. Laakiin waxaynu ognahay shacabka Somaliland inay yihiin dad xariir ah, inay dooranayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Haddaba xagga iyo galbeedka waxaan leeyahay reer Awdal, beritoole afti baa dhacaysa. Aftida beritoole dhacaysa ee ah Somaliland hore u socodkeeda iyo wadajirkeeda wuxuu ku jiraa idinkoo doorta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, aad codka koowaad siisaan, codka labaadna inaad siisaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, sida Somaliland siyaasaddeeda jaangoynteeda aad ku lahaataan qayb. Sidaad la socotaan, 30 sano ayaa waxaad lahedeen annaga Somaliland xisbi nagu matala ma haysano. Maanta Madaxweyne Muuse wuxuu inii soo bandhigay in aad doorataan, iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, labadoodaba waxay nii soo bandhigeen in aad doorataan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, aad ka soo saartaan ururnimada, aad u tallaabisaan inuu noqdo xisbi qaran. Reer Awdal, saad u wada dhan tihiin, Madaxweyne Muuse waa nin Awdal lexjeclo ka leh. Madaxweyne Muuse waa nin Awdal wax ku soo bartay. Laakiin waxaa jira dad cunfi iyo qabyaalad iyo waxaa loo joogin bulshada reer Awdal raba inay ku mara habaabiyaan. Waxaynu niga codsanaynaa codka koowaad inaad siisaan musharax Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, kana sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye, 5ta sana ee dambe soo socota in aad u codaysaan. Lambarkiisana waa lambar 2. Bal u fiirsada, lambarkiisana waa lambar 2. Halkaa calaamada istilaabta ahna inaad u saartaan qadka ama qalinka inaad ugu calaamadaysaan. Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisuna waa 07. Asagana waxaynuga codsanaynaa Inaad calaamadda istilaabka ah aad u calaamadaysaan siduu u noqdo xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jaangoynaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan maqlaya maanta odayaala hadlaya. Waxaan leeyahay, aan toos ula hadlayaa khaasatan dhalinyarta ku nool bariga gobolka Togdheer iyo weliba galbeedka gobolka Sool. Waxaynu leenahay odayaasha maanta hadlayay aynu arkaynay ee salaadiinta ah danahooda unbay eeganayaan. Waxaynu ognahay ama beelweynta Habar Jeclo siday u dhan tahay inay yihiin dad ku suntan qarannimada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, inama iyo hablaba. Waxaynu leenahay masiirka Somaliland wuxuu ku jiraa idinkoo u codeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo weliba xisbigiisoo ah xisbiga Kulmiye ee asagana guddoomiye uu ka yahay Almujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaynu inaga codsanaynaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo in aad u codaysaan Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa oo guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Odayaasha halkaa ka hadlay waa odayaashayada, laakiin dantooda gaarka ayay eeganayaan, laakiinse danta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ma eegaan. Waxaynu leenahay taasiyaa dheg jalaq loo siinin. Xaggaa iyo galbeedka markaan u laabtana, waxaynu leenahay dadka reer Awdal ama Gadabuursi, codkiina siiya Madaxweyne Muuse. Waxaa ku jirta danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo danta reer Awdal. Reer Gabileyna waxaan leeyahay u codeeya Madaxweyne Muuse. Haddaba idinkaa arkaya calaamaddaa. Calaamadaas waxaa halkaan usoo dhigay sida aad uga codaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee musharaxa ka ah xisbiga Kulmiye, calaamadiisana ay tahay lambar 2 iyo istilaabta in aad u calaamadaysaan, iyo weliba xisbiga ururka Hilaac ee ah 07, asagana calaamadda istilaabta in aad u calaamadaysaan. Haddaba gabagabada waxaan leeyahay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, beritoole afti baa loo dareerayaa. Aftidaasna waa jiritaanka Somaliland ma jiraa mase ma jiro. Marka waxaynu leenahay ciddii rabta jiritaanka Somaliland iyo difaaca Somaliland jecel inay u codayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye una sharaxan xisbiga Kulmiye, sida oo u qabto 5 sanoo dambe, qabyada dhimanna oo u dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, beritoole aftidaas waxaynu iga sugaynaa sida ugu wanaagsan in aad uga codaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.